Diinta, dhallinyarta, aqoon-yahanka, madaxda halkan fadhida, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu meesha iskugu nimid waxa weeye laba arrimood. Waxa weeye arrintaa maanta Somaliland ka jirta la hadal hayo ee xigaalkeena iyo arrintaa ah taa dowladda. Waxaynu nahay reerka keliya ee ku suntan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ummaddu soo eegaysaa qoladii Isxaaqtaba maxay tidhi. Qaar baa suuqa inoo geliyey Isxaaq dhinacna maaha iyo wax xun aynaan geyinba, laakiin waxaan leeyahay laba kelmadood baa, midna dowladdaan leeyahay, midna waxaan leeyahay tolkay. War tolkayow, waxa aynu maanta u baahannahay walaal waxna sii ee qori baan dhunta kaaga qabanaya waxna sii xaquma lihin, inamana qabato, inamana dhaqdo. Sumad xunna haynoo samaynina, sumad xun aynaan lahayn haynoo samaynina. Waxbaynu rabnaaye waxaynu walaal ku weynay qori ku heli mayno. Somaliland keligeen kuma noolin, dad baa nugula nool. Dadkaasaynu ka baryaynaa siday kursiga inoo gaadhsiin lahayn tolkeen rabo. Wixii ay tabanayaan gogasha nabadaan usoo dhiganaa doona Isxaaq. Waxaan maqli jiray markay dadku Carafadu soo dhowday, dadkeenna miyigu xoolaha magaalada wada keenaan. War maanta ugu wacantao ururadii maanta way wada furayin, waa sidii Carafada. Nin kastooba wixii aad gashato aad leedahay, nin kastooba wixii aad gashato ayaad leedahay. War nabadgelyada aynu ilaalino. Hadalku isagaa iska badan. Ilma adeerayaal, maalin dhaweyto waxaa dhacday in Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre uu tolkii qadow sameeyey, qada sharafa. Waa noo yeedhay. Xumaani may jirin, macaaridii maxaafid midnaba lama soo qaadin, cidna ismay deelqaafin, laakiin suuqa waxay naloo geliyey inay wax ka hadlayeen, ay sawirkaa ku dawirsanayeen ragga qaar. Waana inagu ceeb inagoo xigaala inaynu isaflagaadayno oynu sawir aan macnu ku fadhiyin wax weyn ka dhigno. Ninkii qadada inoo sameeyey suldaankaana, suldaan, waxaan halkan kaa raalligelinayaa. Suldaan, waxaan ku leeyahay raalli haw, inama qabato. Qaran baynu nahay Somaliland la idhaahdo, qabiil ma nihin, xaal qaado. Tolkayow, warcaydu xigaal baynu meel la kala tegi mayne, aynu gacmo geli jirno, hoos baa loo dhaqayn, hoos wada hadallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.